Urur goboleedka IGAD ayaa gobolka Cali Sabiix ee wadanka Jabuuti waxay gaadhsiiyeen agab caafimaad oo loogu talagalay ka hortaga COVID-19. Qaybinta agabkaasi ayaa waxaa ka qayb galay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Workneh Gebeyehu, iyo howlwadeenno kale oo ka tirsan urur goboleedkaasi. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolkaasi Cali Sabiix, Muuse Aadan Miigane. Agabkan ayaa iskugu jiray dhammaanba qaybaha kala duwan ee loogu talagalay ka hortaga caabuqa coronavirus. Sidoo kale agabkaasi ayaa waxaa laga qaybiyey magaalada Cali Sabiix iyo degmada Holhol ee ka tirsan gobolka Cali Sabiix. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Workneh Gebeyehu, oo isagu ka hadlay goobtii lagu qaybinayay agabkaasi caafimaad, ayaa sheegay in urur goboleedkaasi IGAD ay ugu talagaleen in qalabkaasi uu ka qayb noqdo difaaca ka hortaga caabuqa coronavirus.
Pleased to be here, and the purpose of our visit here is first and foremost to appreciate what you are doing to save the life of our people. We are a regional organization here based in Djibouti. The headquarters is Djibouti. And the specific thing about this Ali Sabieh is you are working for your people, not only for Djiboutians, but the people who are coming from Somalia, at the same time Ethiopia. So this is a point of like a solidarity that what bring us together here. So we are very thankful for this effort, supporting the region, supporting the people, the migrants, the refugees who have really vulnerable people, the pastoralists as well.
Gudoomiyaha gobolka Cali Sabiix, Muuse Aadan Miigane, oo isaguna gudoomay agabkaasi caafimaad, uga mahad celiyey urur goboleedka IGAD, waxaana uu sheegay in agabkani uu qeyb weyn ka noqon doono ka hortaga xanuunka caabuqa coronavirus ee COVID-19.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halkan maanta waxaan kusoo dhaweynay wafdi uu wato guddoomiyaha IGADka, kaas oo u yimiday si uu noola arko hawsha iyo dagaalkan kula jirno xanuunkan coronavirus. Maadaama Cali Sabeex ay tahay gobol laba xad leh, laba xad, laba dalla leh, Etoobiya iyo Soomaaliya, taasoo aad ogtihiin dadkeenu inuu dad ay baadiye yihiin u badan yihiin, ay sidaa daraaddeed si shicibka ay u soo gaadhin goor waliba xadka ay u fuujin. Maanta waxaan qalabka naloo keenay wax weyn ba horta noo qabanaya, hadday dhankii ciidamada tahay, haddii dhankii dadka ku shaqa lahaa caafimaadka ay tahay, si ummaddaa loo gargaaro, si ummaddaa karantiimeen loogu samayn karo, si ummaddaana loo daweyn karo. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin kooxda wafdiga IGAD ka socday.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC.